Waa dhaqaale. Isaa qaybta xabadda keliya inaa u adkana u haystaan, qaybta dhaqaalaha xitaa kusoo xiraynaa. Kish bariisa oo indho deera leeyahay oo Jigjiga laga cunayaa ma jiraniyo, waayo Ogaadeenka iyo Dhulbahantuhu way isla fahmeen. Ogaadeen iyo Dhulbahanta lama kala guro, waa bah timacad. Warsangeli iyaguna iyagaan haddaan Warsangeli iyagaan la xidhanay, ma garat. Laasqoran waxaanu ka dhignaa dekadda ugu jaamka badan Geeska Afrika. Dekad Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli wax kala soo degayaan, dekadda ugu mashquulka badan bay noqonaysa. Yaa ka geel badan Ogaadeen iyo Dhulbahante? Yaa ka xoolo badan? Xoolo miyimi cid baa uga badan. Labadiiba Laasqoray wax ka dhoofinayaan, waxna ka soo dejinayaan. Idinku waxba haysta, maxaa lala xanaaqsan yahay? Dadku waxay la xanaaqsan yihiin waxaan lala qunuudayo, waxa laynooga soo horjeedaa. Macyaar baad u haystaan, dhaqaalihii baynu la wareegayna. Ya aniguna Warsangeli baan hayo. Haddii Laasqoray habeenkii 30 markab ka baxdo oo ay ifto oo casha madow laga daawado, Laasqoray habeenkii 30 markab ka soo xidhanayso. Warsangeligaa badan oo Warsangeli badan ee macaarada jiray baa jiray aan aragti fog lahayn mugti. Warsangeliga jaahilka ku badan iyo kurtumada Dhulbahantaa u neekinaysaa, maxaad Khaatimo wadataa? Meeshaan u soconna ma oga inaanu Soomaali Galbeed shiishayno oo Dhulbahantahaasi ay Soomaali Galbeed keenayaan, ma fahansana. Meeshan yaree aasantay bay rabaan inay iska daawadaan, ay Boosaaso kusii socdaan. Maxaa Boosaasa? Laasqoray baan baa Boosaaso ka sarraysiin karaa. Laasqorayaan dowlad u helay oo habeenkii 10 markab ka baxdo, maanaa faa'iiday mise anaa khasaaraa? Riyaa faa'iiday? War maanaa faa'iiday mise anaa khasaaraa? Horta ilaan adduunka dakhli baa lagu baratamayaa iyo maalgashi. Haddii habeenkii 10 markab Laasqoray ka baxdo oo geel sida, manaa faa'iiday? Nin dakhli leh wuxuu yidhi haddaad lacag haysto cirkaa bariis dhigan kartaa. Intaa cid daba joogi lahaydeen oo nin mushahar idin siin lahaa, idinku mushahar bixiyaal noqda. Libaaxa Sanaag niyo ilaa maalintii qadiyadan Maakhari Khaatumo aan watay committee baa ka qunuudaysa. Laascaanood wax lagu qaybsanaya baan joogaa. Kaale reerkaaga wax u dhici hooyada aftada ka hoose, kaale wax qaybso. Anuu Garaa Cabdullahi 10 xildhibaan baa qaatay. Imise committee ka qaylinaysaan? Lascaanoodoo Lascaanood isin baa hadda jooga, mise Siciid Cabdisalaam baa jooga, ma oday kalaa jooga? Inagoo wada faramara suminaan soo gelin, weliba committee baad ka xanaaqsan tahay. Goormaad committee ka weynaanaysaan reerkiina kurtumadiina yaryar? Soo shalay anigu kuma dhaaran Warsiga Dhulbaahantay waa midaynaya, suma midayn. Kaalay wax dhacsada, ha qunuudinine. Intaad 30-ka sanaan jiray waa qunuudaysiin. Hortada kan xanaaqsanay maxay ahaayeen? Dakhli iyo maalgashi iyo waxweeye dhaqaale deegaanka soo gala iyo ummad aanu soo dhaweyno oo dhulkeena maalgashada iyo xoolo la dhoofinayay iyo maraakiib iyo wax Jaynaha ka soo degay iyo wax Sacuudiga loo rarayaan ka sheekeynaa. Markaasay meel hoose nala aadayaan. Annana waxaanu ka fikiraynaa 20-ka sanee soo socda sidaanu u ekaan lahayn iyo sida dhulkaygu noqon lahaa iyo biriijyada sidaan u dhisan lahayn iyo maalgashi caalamiya ya iyo sidaan u haran lahayn dadka bilaadekadaha ah oo usoo jiidan lahayn oo usoo dhoweyn lahayn. Waadanay Dhulbaanta sidaanu walaal u oran lahayn say dhulkayga wax uga dhoofsadaan oo ganacsigooda iyo hantidooda u gelin lahaayeen deegaankayga. Garacad baa la iska dhistay, Berbera la dhistay, maxaa loo dhistay? Ma fahansana. Waxa Berbere iyo Garaac loo dhistay ma fahansana. Adduun waa dakhli iyo dhaqaale.
Iyo import iyo export miyaa la oran jiray? Fiiriya, inay qof daba joogaan bay rabaan, Majeerteen daba joogaan ama Isaaq daba joogaan. Annaga waxaan leeyahay idinka haledi daba joogo. Warsangeli qodobkan isku fahmi lahayn. Warsangeli kale maa, Warsangeli yarare, Warsangeli kale maa, Warsangeli yaryar ee ilma aragtida ah. Waxaan isku fahmi la'aanahay, war innaga halayna daba joogo, iyaguna waxu leeyahin cid aynu daba joogno. War dekadeenna halaynagu yimaado, wax laga dhoofiyo, waxna halaga soo dejiyo, dhaqaale aan samayno. Nin dhaqaale haystaan cirkuu bridge dhigan karaa. Adduunka dakhliga markaa maalgashi samayso, dhulkaagu dakhli leeyahay, wax soo saar aad leedahay. Ayarka caliya cirkaa bridge dhiganaysa laandheeraatay. Ruushkan iyo Maraykankan aad aragtaan iyo Imaaraadka hadda Carabta ah maxay awoodda ku leeyihiin? Waa dhaqaale, shidaalkooday ka faa'iidaysteen. Adeer, resourcekaaga ka faa'iidayso, ha iska daawana, ha iska dhimana. Maynaan dhalato, maynaynu dhalanno dhimanaa rabtaan? Intaynu dhalanno, qofka Warsangeli intuu dhasho uu dhinto isagoon deegaankiisa resourcekii, macdantii, dahabkii, beerihii, baddii aan ka faa'iidaysan oo ku raaxaysan oo biriijyo ka dhisan. Haddii odayaashii hore dhalan jireen oo dhiman jireen, annagu dhalan mayno, dhiman mayno. Annagu ummaddan waxaanu uga tegaynaa erebooto, laamiyo iyo resourceka deegaankooda ay ka faa'iidaysteen, sida Chinaha iyo Ruushka iyo Imaaraadka iyo. Marka waa inaanu heshiis la gallo dadka aanu isku danka nahay, isku difaaca nahay, isku deegaanka nahay, isku dhalashada nahay. Way dhacdayo, waanu wada galnay, waanu heshiinay, shaqadii baa inoo dhiban. Cabasho dambana anugu yaan idinka arkin. Warsangeliyow, soo Laasqoray hadda uma sinin meesha la dhaha Saxaanood. Ma suldaan baa inala socday? Ma oday baa inala socday? 30 sanad ii cabanayseen oo ilaahaydeen Suldaan Siciid Cabdisalaan baa hebel qoray. Hadda nin iska soo baxay jeeb cadabaraaniyo mikrofoonkiisa ku tegay madaxtooyada, waxaa suldaankaa qoray. Abwaanka soo niikiyey, durbaankiisa soo garaacday, suldaankaa geeyey. Hadda Laascaanood suldaan baa cid wax geeyey? Hadda Laascaanood soomaynaa wada iman. Haddii aan kaa sad dheeraado oo kaa xiniya bato, adaa halkaas dhigay. Haddaan intaan wax kuu qoro a aqbasho, waxa aad maanta qaadatay oo weliga kugu soconaya. War haddaba fursad baa haysataa. Qabiilkii Warsangelaya ee waxa abwaanku uu qoro qaata, weligaa waa kugu soconaysa. Anuu kaaga soo kici maayo. Hadhowda haya calacalin, hadhowdii commentigayga ka soo calacalin. Maanta garaac reer Garaad baan ugu ahay, baa Majeerteen afar xildhibaan baa qaatay. Wax ila mid haddaa qaadan weydo ku qaracdo, adaa isyeesay. Ninta aydhkiisa uu casrujaahili may ahayn, ninta aydhkii soo casrujaahili may ahayn oo lama lahayn, waxba lama fahansanin. 2025 waxbaa la fahansan yahay. Qof kasta waa siyaasi, ilmaha 12 jirka waa siyaasiya. TikTok, Facebook la wada isticmaalaa. War abwaanku hadda maxil buu hayaa? War Cabdikariin Cali Garaad meel lagu doortay baa garanaysaa oo kacmaadda idiin soo qaatay. Ma suldaan baa? Haddaanu maanta wax idiin yeedhino, Warsangeliyow, waad ku qanacdaan, hadhow hanoo cabanina. Annaga Cabdallah nala dhahaa, iimaan laawayaal baanu nahay, meel walbana waanu gallaa, qorsho walba aan kusoo gallo. Annagu waxaanu qariiri karno, waxaanu burbursan karno waa burbursanaa. Haddaba aniga iyo abwaanka iyo inteeda Garaa Cabdille Laascaanood joogta isku mid baana. Haddaba hoy, war hoy, war hoy, war Warsangeliga ma joogaa? Kuwii noo caban jira ma joogaa? Ma jira. Sudaankaa geeye, sudaankaas haye, sudaankaas sameeye, sudaan. War haddaba sudaan baa nala socda. War hadda hoy, ma suldaan baa nala socda? War ma suldaan baa caawa nala socda? Laascaanood baan joognaa. War maxaad aaminsan? Commentiga kusoo qora. Kuwii commentiga ka caytami jirayow, soo qora, soo qora. War ma joogtaan hadda? War ma caawa wixii abwaanku idin xulo haddaa aqbashaan. Abwaanku maxil buu hayaa? Xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. Abwaanku xildhibaan buu ahaa, Soomaaliya iskama casilin. War Majeerteen ma joogaan? War Dishi ma joogaan? War maanta ma joogaan? War markhaati naga war Warsangeli markhaati noo kala hada war reer Garaada baan. Laakiin waxaan jeclahay Warsangeli isku uurfayow, Warsangeli tol ah, Warsangeli isku niyadsan, Warsangeli walaala ah, Warsangeli cadaalad wax ku qaybsada. War ninkii abwaanku waa tuug, war waa in adeerkay, war waa nahaab. War reer Garaad buu afar xildhibaan siiyey oo markuu Cumar ka degey, oo Maxamed Cumar ka degey, oo Cali Dulle ka degey, oo Garaad Yuusuf ka degey, Garaa Cabdulle ka degey, oo Bahma Jeerteen ka degey, reer Garaad ka degey, reer Garaad Bahma Jeerteen buu afar xildhibaan siiyey. Nuux Cumar oo Maxamed Cumar la simanna laba xildhibaan buu u qoray.
Hadda ninkaa wax qoraya wax xasaanada ma hayo, isin maaha, siyaasi maaha, madaxweyne maaha. Wax uu ninkaas hayo waa axan foocado oo kale. Yes bay dhaheen. Haddaa yes tirahdaan, weligan way ku soconaysaa. 100-ka sane ee soo socota way ku soconaysaa. Reer Garaaday xina leeyihiin Bogas Labe u helinaya. Maxaa idinku helinaa? Ma hayshataan idinku Bogas Labe. Kaalay qorta, yaa idinka hortaagan? Managa idinka hortaagan? War anagu cidna, annagaa wax boobayna niyo. Annagu cidna mas-uul kama noqon karno, wakiil kama noqon karno. Ma qabiilna labada wakiil ka noqon karna? Bogas Labe Garaa Cabdallah taa reer Garaad baa Bogas kaale boob dee, yaa ku hortaagan? Anaa qora kugu haya muqdaba inala socday meesha, inagoo xayraamina soo wada galay. Fiiri, Garaa Cabdillah laftigiisa baaba is hoos dhigayaba. War hadda ma cidaa qora ku haya baa jirta? Ma isi nala socday baa jira? Ma nabadoon nala socday baa jira? Showqaaqlayaal kumaynaan wada iman. Erow gaaliyow, haddaa maanta ku qanacdaan wixii aanu idiin qorno waa yes tiraahdaan, wallaahi guskaas waa idinku jira, idinka bixi maayo. Yeesta haddaa aqbashaan, weligeeda ka saari mayno, idinku jiraya. Halkaa iga qor. Aysan ahayn waxaanu soo malmaluuqno diida, hadhow ha qunuudinina, hadhow meelaha commentiga ha iga wareerinina. Reer Garaad baa, reer Garaa Cabdallah saas 10 xildhibaan baa Garaa Cabdallah hadda qaatay. Dubayse Cumar la sibana 10 buu qaatay. Waa isku day, waa isku dayeynaa. Haddaa aqbashaan idinkeedii taal, ninkii aqbalo aday ku taal. Cabdikariin Cali Garaad iyo abwaanka baa Cabdikariin cimaamadeedii soo qaatay. Rasuul isim baana abwaankuna wuxuu siyaasiga Warsangeli baa dadka anaa watay. Dadku ma dhirba? War dadku ma dhirba? Anaa Warsangeli watay buu taagan yahay. Anaaba halkaa kala soo baxay dabana xare soolkaasaan la soo maray, waxan ba anaa watay buu taagan yahay. Waa digaya, waa afeefanaya. Waa afeefanaya. Waxaan ka afeefanayaa commenti 30 sano igu socday, commenti 30 sano igu socday qunuud ah baan ka afeefanaya. War maanta hooy waxaa aqbashaan baa weligeed ku soconaya. Haddaba hooy ka digtoon, haddaa yeeshaan hadhow hayso qunuudina. Intaasna waa afeef. War maan reer miyaan khaldanahay? War miyaan khaldanahay? War anigu dab shidi maaye, cadaalad daraan ka hadlaya. Nuun wadada kan horta haddii aan hadda waxaan hadda ka hadlayaa ma been baa mise waa run? Dab shidi maayo. Dowlad baynu dhisanaynaa, dowladda in layla shaqeeyaan rabaa. Haddaan anigu waxa yaalla meesha wada qaato, sidee baa Warsangeli la shaqeynaya? Anigu wiilka Aaday Qub baan u baahanahay, wiilka heer Xaaji baan u baahanahay, wiilka heer Saalax baan u baahanahay. Anigu Warsangeli isku urfayo baan rabaa. 30 sano aanu kala fikir ahayn oo isjaalanjigaraynay oo isxaasidaynay, waxna isqabanaynay. Idinku ma waxaa rabtaan dowlad cadaalad ku dhisan oo Warsangeli wada shaqeeyo, mise dowlad wax la kala tirsanayaa rabtaan? Ma waxaa rabtaan Warsangeli isku urfayow oo cadaalad wax ku qaybsaday oo dowladnimaduna wada gaadho oo wiil kastaaba uu ku qanco dowladnimada, mise waxaa rabtaan Warsangeli jifu walba inta la boobo oo la dhaco? Hooyadaa 31-koodaba ka wasanaya tag. Qofka kan aan reerkiisa xaqa u raadinayna 31-kooda kaga dhigtay muxuu yahay? Reerkaaga baa bilaa xildhibaana.
Anaga kuu hadlan, adiga baa hadli waayey. Markaasa 31 iyo balaa ka sheekeynaysa. 31 sagaal baynu qaadan jirnay, managaa heli jirnayba. 31 buu ka murmay. 31 midh kuma lihid, sagaalkiina midh kuma lahayn, 31 midh kuma lihid. Annaga baa xaqaaga u hadlayno, xilliga isu soo qaawinay oo waqti baan hayn. Hadda adigu ka hadli weyday, bil baanu ku eegaynaa hadli weyday. Managa social media chance u hayn. Ma nin gale Cabdalla oo 10 xildhibaan haysta, 10-ka xildhibaan baanba ku mashquulayba. Warsangeli oo dhan Puntland sagaal buu ka qaadan jiray, anoo gale Cabdallahna 10 baan haystaa, 10-kii baanba ku khafiifayba sidaan u kala maarayn lahaa. Maanaha chance haya marka nin 10 xildhibaan lamiyaa chance haya? Wixii Warsangeli Puntland ka qaadan jiray oo waqooyi bari ka qaata. Waxa meeshan igu kalifay inaan soo galo waa dadka aan waxba helin inaan wax la raadiyo. Shan reer garaad baa qaatay, shanta kalena.